Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo murashaxa u taagan qabashada xilka maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lagu qabtay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariye Cabdiqaadir Khayska ayaa warkan ka soo diray Sacuudiga.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageeraya musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee waddankan Sacuudi Carabiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, waxaana halkaasi ka hadlay dad kala duwan kuwaas oo si weyn u taageeray in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana fariin u diray baarlamanka maamulkaasi. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Jumhuuriyadda banaansha maysun codsadaane halyeygaano Sheekh bin Sheekh Mukhtaar Robow halkii galansiyo insha Allahu taala ki taageernan walaayadan uso insha Allahu taala walaayadan Ilaahay inuu inkaso hogaanshe ki taageernan biidni Illaahi taala.
Mucaaradna maka ihini ilaa wali dantayna kasaana ini dantayna ku hadalno way. Dowladana may khasabantaa shacabka dantiis ini weele oo maarda dowla shacablaan ee madhaga maas daraad may dheegaay waraaka kubaddi dowladda dhaxa kukoyti oo la leeyay maarda mal taageero kor Abu Mansuur ma argo hayne taas shacabkan lan walan anfacaw baninin ogolayne argo hayno.
Taas iska dhaba, laakiin ma yaab laha haddii dadkii Mukhtar iyo isku level haayeenoo oo xarakada iska la jareen in badan wal hanagadeen, ma in diidi Mukhtar ini wal nagada marag.
Faltaxiya Digil Maraf dadkii oo Koonfur Galbeed ha nooladaano, Koonfur Galbeed iyo nooladaano, Koonfur Galbeed ha nooladaano, culummadii ha noolato, madaxdii ha noolato. Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee, Mukhtaar Roobow dooranee ariiku.
Aana naftay sharafo faday, laakiin mudaan sheekada baarlamaanka jaroon walin sheego haya dadkiisig matalaasan, dadkiisig matalaasan walan tara, dadkiisig matalaasan taageera Mukhtaar Roobow. Guul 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 guul.
Kullijee hadafka dadka shucuurtiyo ka jarle ka gudbiya untiya tan caddaayana lankii meelan noo fiirsadahay khadka ikii aragday hawqiib galiiba hadafkaana guud waa inay wali oladan ka jari banaanka biina taasaas la qabna kulligeen Mukhtaara taageerana maaha dhammaantan madaxweynaha mustaqbalka taageerahayna lan walba khad ka fiiriya saasan ogaado insha Allah.
Tan yani te oo kale aynu noo kuweelnay Ilaahay ku obsado may kale su'aal sin kuweydiye hoob isin Sheekh Mukhtaar doorada way tan wala hadda isin ku tuhumaayo boqolkiiba saanan unu sin ku obsayna hanagtan 4 sano kudib intan wadan meel hadda bun roogni oo unu hataa xayaatadii lagu quursidii iyo haddana yani kusii fog yar sii jeesan. Marka ittaqullaha fiina yasin lana shucuurtii kiyay usoo waanan dalban aan keeno min غربها إلى شرقها لكم ظهر هذا ما يقول هذا مختار بيسانسي أسود كسانة بس كسانة، لكن يعني إرادة الشعوب هتكون إن شاء الله إرادة الله انت نقد.
May shucuurtay muujahana in Mukhtaar Roobow taageero badan adduunyada ka leey, gudaha iyo banaanka ka leey, waan unin taageersagna ya caddeeyana. Dadkii diidi maaga aan diiday ma una Mukhtaar Roobow leey kulley taageersan waana madaxweyne Koonfur Galbeed antan nagada ya rajo weyn lana waana nagade.
Sano 40 sano inti roognaana walla iswarsadaanana walla idin sheeganana walla sajara asaraanana rooga walna biinan walna isku rabna sow.
Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dardaarmay inay codkooda siiyaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur si loo badbaadiyo bulshada deegaanadaasi. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.